Kulan wacan oo wanaagsan daawadayaasha hawada inaga daawata, ay kusoo dhawaada akhbaaraadkii ugu dambeeyey xiliyadan oo kale boggeena YouTube-ka aad ka daawan jirteen. Qodobada aan idinkugu hayana waxaa ka mid noqon doonaa madaxweynaha Soomaaliya oo caddeeyey mowqifkiisa xiisadda magaalada Laascaanood iyo qorshaha isimada SSC oo ku sugan magaalada Muqdisho, mooshin muddo kororsi oo la horgeenayo xildhibaanada golaha shacabka iyo fulinta qorshihii Villa Soomaaliya oo durbo bilowday. Maxaa ka jira in Madaxweyne Xasan Sheekh ka tala diiday xubnaha ku dhow ka hor heshiiskii doorashooyinka ee dhowaan lagu gaaray Villa Soomaaliya? Waxaan idiin soo gudbin doonaa xogta sababta Madaxweyne Xasan Sheekh go-aankaasi uu gaaray iyo qodobada iyo qodobo kale oo intaasi ka faahfaahsan ayaan barnaamijkeena daawada idinkugu hayaa. Fadlan haddii aad nagu cusub tahay, subscribe-ta daawada hanaga ilaabin, gambaleelkana furo si aad u noqotid qofka ugu horeeyo ee helo wararka iyo warbixinada aan halkan soo gelino. Dhammaantiin waa ku mahadsantihiin daawashada wararkee. Aynu ku bilowno wararkeenna. Daawadayaal, aan ku horeeyay qaar ka mid ah xildhibaanada baarlamaanka laga soo doortay dowlad goboleedka Puntland ayaa u ololeynaya in liis argagixiso lagu daro Somaliland, sida aan ku helnay warbixino la isku haleyn karo. Xubnahan ayaa waxay dooda ugu weyn ay cuskanayaan qorshahan ay ku rabaan in Somaliland lagu daro liiska argagixisada ku saleynayaan duulaanka ay Somaliland ku qaaday magaalada Laascaanood ee gobolka Sool. Xubnahan waxay isugu jiraan xildhibaano ka tirsan baarlamaanka federaalka iyo xubnaha golaha sharci dejinta maamulka Puntland. Sida laga soo xigtay xildhibaano ka tirsan kuwa arrintan ku howlan, waxay qorsheynayaan in soo jeedinta ka dhanka ah Somaliland la horgeeyo fadhiga baarlamaanka Puntland oo furmaya bartamaha bishan aynu ku guda jirnay ee Juun. Waxaana dadaaladan geed fadhi u ah xildhibaanada baarlamaanka federaalka ee laga soo doortay Puntland, gaar ahaan kuwa gobolka Sool, waxaana ay doonayaan in culayska lagu kordhiyo maamulka Madaxweyne Biixi xilli loo marayo xubnaha sharci dejinta maamulka Puntland. Muuse Biixi iyo maleeshiyaadkiisu hadda waa buuxiyeen dhammaan shuruudihii lagu noqon lahaa argagixiso, sida uu Laascanoodba ka sameeyey ee falalka bahalnimada ah, ayuu yidhi xildhibaan qariyay magaciisa oo ka mid ah kuwa wada qorshahan liiska argagixisada loogu darayo maamulka Somaliland. Sida warbixinada kale lagu helay, xubnaha laga soo doortay SSC ee dowladda federaalka ah iyo kuwa ka yimid gobolada kale ee Puntland oo lagu daray xubno ka tirsan baarlamaanka dowlad goboleedka Puntland ayaa si weyn ugu ololeynaya tallaabadani. Somaliland iyo bulshada reer SSC ayaa si weyn u kala fogaaday tan iyo markii uu qarxay dagaalka magaalada Laascaanood, kaas oo qaatay bilooyin dhowr ah uuna ka dhashay khasaare xoogan oo isugu jira mid hantiyadeed iyo mid nafeed. Arrintan oo si hoose ku socota ayuu qorshuhu yahay in la horgeeyo furitaanka baarlamaanka Puntland, waxaana inta badan go-aanada ka soo baxa golaha sharci dejinta ee maamulka Puntland wax badan uu ka bedeli karaa dhacdooyinka ka socda deegaanada SSC, gaar ahaan dagaalada u dhexeeya Somaliland iyo dadka deegaanka ee gobolka Sool. Arrintan ayaa imaaneysa xilli xukuumadda Madaxweyne Biixi ay wajahayso culeysyo waaweyn oo xagga ciidanka ah iyo culeysyo diblomaasiyadeed oo caalami ah, kuwaas oo dhammaantood isbarkaday tan iyo markii uu bilowday dagaalka magaalada Laascaanood ee gobolka Sool. Waa hagaag, waxyaabaha soo kordha wararkeena kale ayaan daawada kugu soo gudbin doonaa. Markana warbixinadeena kale ayaan daawada sii aadaya. Madaxweynaha dowladda federaalk Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ka hadlay mar kaleetana si weyn u difaacay heshiiskii dhowaan uu la gaaray madaxda maamul goboleedyada. Waxaa sidoo kale Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo soo hadal qaaday qorshaha isimada dhaqanka ee SSC ee ku sugan magaalada Muqdisho ee caasimada dalka iyo sidoo kaleeto doorashooyinka Puntland. Madaxweynaha ayaa marka hore si weyn u difaacay heshiiskii golaha wadatashiga qaran oo ay dhowaan ku gaareen magaalada Muqdisho, isagoo oo sheegay in la joogo waqti aan laga laaban karin, maadaama aysan Soomaaliya u furnayn fursad kale oo ay uga guuri karto halka ay iminka taagan tahay. Wuxuu sheegay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud inay qaateen go-aan geesinimo iyo mas-uuliyad leh, talada dalkana dib loogu soo celinayo dadka, si taas loo gaarana ay heshiiskan u soo saareen, isagoo aad u sharaxay duruufaha dalka xilligan ku gadaaman iyo sida ay tahay in looga gudbo. Madaxweyne Xasan Sheekh ayaa dul istaagay sababaha keenay in muddo ka badan 20 sano aysan dhismin dowladnimada Soomaaliya in ay tahay dastuurka qabyada ah.
Iyo talooyinka kusoo dhammaada, islamarkaana muhiim ay tahay Soomaaliya inay aado doorashada xisbiyada oo xisbigii aqlabiyada dalka hela uu hogaamiyo, iyadoo aan lagu furi karin doodo siyaasadeed iyo sidoo kaleeto diidmooyin saameyn kara. Madaxweyne Xasan Sheekh ayaa difaacay sababta ay ugu heshiiyeen in laba xisbi oo keliya dalka laga dhaqangeliyo, isagoo tusaalooyin usoo qaatay wadamo badan oo ay ka jiraan xisbiyo badan oo marka doorashooyin la gaaro talada dalku ay baahdo, islamarkaana ay adkaato in hal xisbi uu helo aqlabiyadda dalka, taas oo sababta in xukuumadaha si isdabajoog ah loo rido. Waxa uuna tilmaamay sababta Soomaaliya u dhaqaaqi la'dahay inay tahay mooshinada isdabajooga ah iyo xukuumadaha isbedelaya. Haddii la helo hal xisbi oo aqlabiyadda dalka ku guuleystana, waxaa rajo wanaagsan uu ka muujiyey horumar baahsan in Soomaaliya ay gaari doonto. Dhanka kale, madaxweynaha ayaa soo hadal qaaday qorshaha isimada dhaqanka SSC ay u yimaadeen magaalada Muqdisho, isagoo tilmaamay in la tashiyo ay la sameyn doonaan, kadibna dowladda federaalku go'aan ay qaadan doonto. Madaxweynaha dalka ayaa dadka reer Muqdisho ka codsaday in ay isimada si diiran usoo dhoweeyaan, isaga oo tilmaamay dowladdu doorkeeda inay qaadanayso. Waxaynu la yimaadeen talo, waan ka dhagaysan doonaa. Wixii dowladnimada Soomaaliya ay ka qabto ayaan ka dhihi doonaa. Mar kastaahi waxaan ka talin doonaa nabad iyo in aan dhiig Soomaaliyeed daadan, ayuu yidhi madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaa kale uu yidhi madaxweyne Xasan Sheekh, waxaan ka talin doonaa in qof Soomaaliyeed uusan taladiisa waayin oo uusan dulmi dareemin.
Cabdiraxmaan baa wuxuu igu yidhi, war qoladii jaacsiyaad waa laydin xamanaya, dagaalkana waa ku jirtaan, ragna waa idinkaga dhintay. Saan ku yidhi, mid baaba hadda Hargeysa dhaawac ugu dhintay. Marka waxaan ku yidhi, dagaalka dee laba ardaayo Ciise Maxamuud iyo waxaa isdhex dagaalay Xasan Ugaas. Waxa weye xaggaana waa laga soo gurmaday oo waxa weeye maxkamadda Hartigu waxay Cumar Maxamuud iyo Cismaan Maxamuud ku xukuntaanana lagu xukumaya. Madaxweyne ku-xigeenkii hore, golaha xukuumadda, gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee baarlamaanka, wasiirada heer federaal, salaadiinta sharafta badan, cuqaasha, guurtida, ningarboodka, haweenkeenna sharafta badan, saraakiisha ciidamada oo halkan jooga iyo dhammaan shacabweynaha halkan isugu yimi, dhammaantiin waxaan idinku salaamayaa salaanta Islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan ka bacdi, Ilaahay baa mahad iska leh, alxamdu lilaahi rabbialcaalamiin, inaynu maanta oo jimco ah hadhi wanaag isugu nimaadno innagoo qoys ah oo ka hadlayna dhibkii inagu dhacay ee Ilaahay qadaray ee shayddaanku ka shaqeeyey, innagoo ka hadlayna nabaddeedii inaynu halkan isugu nimaadno waa wax Ilaahay loogu xamdinaqo wey. Colaad isu sheegi mayno waxay tahay, waynu garanaynaa. Nabadgelyadu waxay tahayna waynu garanaynaa. Dhibka halkaa ka dhacay horta Ilaahay baa qadaray, Ilaahay baana gartay. Wax Ilaahay qorayna ma joojin karno. Haddaannu awood u leenahay oo aanu naloo sii sheegi lahay saa wax u dhacayaanna, dee awooddaa malihina, waynu ka hortegi lahay. Annagoo ka nimi magaalada Badhan baanu subax habeenkii soo gallay Garoowe. Subaxnimadii halkaa waxaanu ku kulannay guddigii Isxaqaan iyo salaadiintii annagoo ah. Waxaanu isla qaadannay in aanu beri aroortii, waa maalintii wax dhacayeen, maalintii ka horraysay, in aanu tagno halkaa oo nabaddaa cunaha qabanno oo macasha qabanno oo hawsha aanu galno. Salaadiin badanna Badhan baanu ku soo ballannay. Maalintaas waxaa taagnayd oo aanu naloo soo sheegay annagoo diyaar u ah in hawshii iyo goori ka jirtay qaybteedii Dhabardalool oo ugu cuslayd oo aad ogeydeen ragga ku dhintay in la soo afjarayo oo xafladdeedii koowaad la qabanayo. Breeg baanu kala qaadannay. Waxaanu nidhi maalintaa iyo goori baan anna aadayaa, wayna dhaaftay maalintaasi. Subaxaasaa dambe ah wayno iyo waxaa weeye Sacmeegaag baanu guddigii Isxilqaan, islaamkana gelinkii dambe ayaa warka la gaadhsiiyey iyo suldaankaba. Wax iyagoo waxaanu ku ballansanayn inaannu halkaa isugu nimaadno.
Oo hawshaa aanu dib nabadgelyada uga talino. Nasiib wanaag ama nasiib darro, annagoo soo soconna oo markaa Tukaraq agteeda marayna oo sooba jarmaadnay ayaa naloo sheegay in dagaalkii uu socdo oo ay xabaddii bilaamatay. Haddii aanu Boocame nimina waanu ka gudubnay, waa isku daynay inaannu xabaddaa joojinno. Rag anigii la socday waaba ku dhinteen, ragna waaba ku dhaawacmeen. Annagii baa khatar gallay. De wax Ilaahay qorayna way ahay. Ilahay waxaynu ka baryaynaa intii halkaa ku dhimatay Ilaahay waxa weeye inuu naxariistii janno siiyo, intii ku dhaawacatayna Ilaahay u boogadhayo. Dee Qur-aankana waa lagu sheegayoo dad islaama oo isdilaya culimmadii baa sheegtay oo inoo dhammaystayoo dee Ilaahay baynu u baryaynaa. Waxaan halkan waxaa runtii aan uga mahad celinaya madaxweyne ku-xigeenka ana kusimaha madaxweynaha, hawshaa uu iska xil saaray ee aanu isugu nimid Sanga Jebiyey, isagoo jabhad anugu waan aqaanaa ee dhowrka cishana uu haddaa halkaa u fadhiyey. Runtii wax weyn bay tartay. Waxaan kaloo halkan uga mahad celinaya beelweynta Leelkase oo cuqaaliya guurti noogu yimi Boocame, Garowana soo maray, nabadda ay raadinayeenna waa uga mahad celinayna. Beelihii kale Yuusuf Daarood iyo waxa weeye raggii halkan ka hadlay ee Suldaan Siciid Guuleed Sayare ee kaskiqabay raggii lahaa iyo in allaaliintii nabaddaas maanta halkan u timi ee doonaysaa inay nabaddaa ka shaqaysana, iyana waa u mahad celinaya. Madaxweyne ku-xigeenka mar labaad waa u mahad celinaya, laa shukr calaa waajib, isagiyo gulihiisa wasiirada. Intaa haddii aan ka gudbo, waxaa weeye labadii beelood ee halkaa de waynu ognahayoo haddaynu hartinahay reeraha siyaalo kalaa la isugu xantaayo. Xasan Ugaas iyo Ciise Maxamuud waa la isku xaman jiray. Laba qoys oo wada dhashay oo isku deegaana oo wiil iyo abtigooda oo waxba kala lahayn bay ahaayeen, haddeerna waa yihiin. Dhibkaa yaree dhex marayna annagu waxaabaan jecelnahay in iyagu ay dhammaystaan, laakiin mar haddii xukuumaddii Puntland ay soo gashay, waxgaradkii Daaroodna isugu yimi, hawshaasi insha Allah way dhammaanaysaa. Go'aankaa labada beelood ay ku dhawaaqeen ee xabajoojinta ah ee ay gacmaha iyo lugahaba u taageen, ay golahaas waxaa weeye maanta har wanaag kaga dhawaaqeen oo yidhahda xabajoojin waa ku dhawaaqnay, ciidamada in la kala rarana waa ku dhawaaqnay, waxa weeye boonkaana ay qaateen, haddaanu dhaqanka nahay waanu ku daba joogaynaa, waanu ku ilaalinaynaa. Ciddii heshiiskaa ka baxdana waxaa weeye waa la arki doonaa, ganaaxeedana waa la kulmaysaa. Xaliimo Cali Biyood aad iyo aad baan ugu mahadnaqaya iyo haweenka ilaa iyo maalintii arkay nabadna waa ka shaqaynayeen. De hawsha inta ugu badanna haddaad Xaliimay og tahay, haddaad og tihiinba, xaggiinay ka timaadaa. Waayo waxaa weeye maanta Harti waxba isu qarin maayo, inkastoo hadalku dambayn doono. Waxa meeshaa kimis ordaysa iyo waxa caana ordaya iyo waxa Garowa laga sheekaynayo, midiyo lala ordayo iyo dumar qaylinaya, dee iyana waxa weeye waa jiraan oo idinka laftigiina dib u shirtaan oo muusanowga ugu badan dumarka xaggoodu ka socdaa. Waayo waxaan garanayaa nin dhaawaca iyo nin meydabaa de gacanteeda soo galay aniga iyo waaska. Wallaahi dumarkaanu kala cararaynay iyo bilaahi tallaahi waanu xagga kala soo wareegnay oo aanu waxa weye aanu ku soo gudbinay. Idinka laftigiinu dib isugu noqda. Kuwa Garowa joogana waa garanaynaa, kuwa Laascaanood joogana waa garanaynaa. Dumar badan oo nabadgelyada ka shaqeeyana waa jiraan, laakiin ficilka ugu badani iyo markaad baraha bulshada eegto, dumarka inta ugu badan kacdoonka wada. Dibna idinku isugu noqda. Xukuumadda waxaan leeyahay qodobkaa aad ha loogu fiirsado. Nabad baynu ku dhawaaqnay, xabajoojin baynu ku dhawaaqnay. Haddaan haddeer ciidan meeshii loo dirin, now, just now,